Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dhankaas iyo Etoobiya. Dagaalo adag oo ilaa iyo gelinkii dambe ee maanta soo gaadhay ayaa weli ka socda gobolka Amxaarada ee dalkaasi Etoobiya. Magaalooyinka waaweyn ayaa haatan laysla soo galay. Magaalooyin fara badan ayay sheegeen kooxda Fano inay qabsadeen. Sidoo kalena ciidamada dowladda iyo diyaaradaha dagaalka ee ciidanka dowladda federaalka Etoobiya ayaa gaala baxaya goobaha aadka la isugu dirirayo. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo xogihii ugu dambeeyey soo aruuriyey. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Amxaaradii sidee wax yihiin?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum. Axmaarada horta xiniyo waaweyn bay la soo baxeen. Ma aqaano ma kuwii Eritrea soo qaateen moj.
Iyo kasoo amaadeen.
Ma garanayo. Xiniyo waaweyn bay la soo baxeen nimankii. Xiniyo bay meel walba dhiganayaan. Cariyaa ku dhaco, usoo dhawaada.
Ko.
Iyay taagan tahay.
Intii hore xaggee ku qarsoonaya?
Lama yaqaanee. Saacadihii lasoo dhaafay maanta 1da bisha, waxaan filayaa Octoobar baynu ku jiraa, bishii 10aad 1deeda weeyi maanta ayay ahayd.
October.
Maanta bishani Octoobar goor dambe oo xalay ahay dhalatay, sooma ahayn? Waxay la kowsatay mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee in dhawaale ka dhaca lagu leeyahay, yacni Afrikaba dagaalkii ugu cuslaa, waxba laysu reebanin oo habeennimadii xalay ahayd, yacni deegaamo u dhexeeya magaalada la yidhaahdo Dhesiya iyo magaalada la yidhaahdo Sakota miya, wax noocaasa. Adiga magaalada Dhesiya la yidhaahdo iyo nimankii damceen inay qabsadaanba meel dhexe oo marka magaalo tuulo oo 15 kilomitr u jirta yaa la isku helay. Ciidankii Itoobiyana magaalooyinkii waaweynaa dabada la galay su u dhammaa, degmo iyo tuulo iyo magaalo yar iyo meel dhexe oo dhan way ka baxeen.
Xaggee la isugu tegay?
Ciidankii magaalo waxay isugu tegeen hadda Weldiye iyo meesha la yidhaahdo Dhesiya looma dhexeeyo. Weldiya iyo Dhesiya waxaa u dhexeeya intaasoo magaalaa u dhexaysa, Gasheene iyo Sakoota iyo magaalooyin kale oo muhiim ah oo aada u waaweyn oo u dhexeeyaa jira. Iyagoona xabad lagu ridin bay ka yaaceen ciidanka Etoobiya. Waa fahantaan filaya.
Xaggee u yaaceen?
Lama garanayo. Ufaysyada isugu tageen duleedka magaalada la yidhaahdo Dhesiya. Xalay waxaa ka dhacay dagaal lagu tilmaamay dagaalkii ugu cuslaa oo aan waxba laysu reeban. Waa laysku guuray. Ma aqaana, bisha Oktoobar bay kusoo dhaweynayeen baan is idhi. Dowladdu waxay isticmaashay wax allaale iyo wixii awood iyo itaal ay haysay. Habeen barhkiiba waxay kicisay diyaaradihii, maxaan ku idhahdaa, aan duuliyaha lahayn wixii ay ka haysatay. Waagaa isula bariyey, duhurkaa isula galay, barqa dheer yaa laysku gaadhay.
Maanta.
Oo maanta ah laysku gaadhay. Ciidankii jabhadda Axmaarada iyo ciidankii militariga Etoobiya, yacni xabadii unbaa la kala joojiyey mooyaane lama kala guulaysan, oo ciidankii jabhadda inta dib loo celiyey sidaa xabaddu kuma istaagin. Ciidankii Etoobiya inta la caydhiyeyna meel lagama qabsano, sidaa xabaddu kuma istaagin. Yacni nooc kala luud ah
Yay ku gabaabsida.
Yay haa xabaddu ku qabowday duhurnimadii markii soo gaadhay.
Magaalooyinka
Tana marka waxay inoo muujinaysaa, tana waxay inoo muujinaysaa qaabka diyaargarowga iyo sida maaragtay qorshaha dagaalku uu u abaabulan yahay ee yacni jabhadda Faano ay wado ayaa tani inoo muujinaysaa.
Waa garta.
Waxaa sidoo kale shalay iyo daraad dagaaladii socday lagu dilay Lieutenant Colonel Asafo nin la yidhaahdo. Dadka waa generaal bay kuleeyihiin, Lieutenant General Asafo. Qaarna waxay leeyihiin Lieutenant Colonel Asafe. Lieutenantka way wada qaataan baan u malayn, lieutenant wax noocaasa ma garanayo markaanu general iyo colonel wuxuu yahay. Kolley kii watay ciidanka Wallo oo dhan noloshay ku qabteen, xataa maysa dilin. Soo sawireen haa. Ninkii dhammaa ciidanka watay ciidankiisii me moj.
Way Jaamacow, magaalooyinka aynu garanayno ee muhiimka ah ee ilaa hadda laysla lagu kala baxay, kuwa hadda?
Horta way magaalo hadda la sheegi kara ma jiraan. Gondar, Gojam, maxaan ku idhaha, Wallo waa gobollada ugu muhiimsan deegaanka Axmaarada. Dhammaan dagaalku wuu ka socdaa, dhammaanna guulo waaweyn bay ka sheeganayaan jabhadda Fano. Maanta ilaa saddex degmay sheegeen inay qabsadeen. Qanjaalow degmo la yidhaahdo, Qajatow, Qanjato, wax noocaasa la yidhahda Qanjato iyo Ajaabir iyo maxaan ku idhaahdaa to meesha la yidhaahdo meel iyadana Gasheene agteeda, Lalibela, gebi ahaanba iyadana way la wareegeen. Saddexdaa degmaba waa la wareegeen.
Maanta dagaalada
Say iyagu sheeganayaan Lalibela ee Qanjato iyo meesha la yidhahdo Ajaabir.
Way BBC afxamaxaariga qeybtan xabashiga wax ku qorta waxay sheegtay in magaalooyinka Maya, waa la turjumi karaa laakiin Ha.
Miyaa taqaanaa? Ha, Google baa kuu sheega. Hay.
Google ma ahe, waxyaaba baloo kale oo wax turjuma hadda yimid.
Hay wale.
Marka
Afkaas niyahow Ilaahay amarkii wey. Hay, waa inaan hadda kadib ka shaqeynaa. Hay.
Xabashiga wax la baran kara ma ahe.
Ha. Hay.
Waxay sheegeen in magaalooyinka waaweyn la isla soo galay.
Qooley.
Oo maxaan ku idhaahdaa, xitaa waxay soo bandhigeen burburka magaalooyinka qaar. Marka Barakamaley inay gaadhay ma u muuqataa?
Fiiri, diyaaradaha Etoobiya waxay duqeynayaan Weldiya iyo Dhesiya iyo maxaan ku idhahdaa to Goojam iyo maxaan ku idhahdaa to iyo meesha la yidhaahdo Gondar, magaalooyinka caasimadda Baxardaar bay duqeynayaan ciidanka Etoobiya diyaaradaha. Madax Xamaar hadlaya wuxuu yidhi annagu dhulkan shaqo ka haynaa buu yidhi, Itoobiyana cirka shaqo ka haysaa, nin waliba shaqadiisa ha wato.
Cirka ayaa ku nool marka.
Ha, cirka cid ku nool lama garayo, Etoobiya cirkay ka shaqaysanaysaa buu yidhi. Oo xagga hawada unbay iyadu xisaabsan tahay. Annagana wixii dhulka ah hanaloo daayay adduunka. Marka yani saasa u sheegaynaa, askari Etoobiyaana oo dhulka nagula dagaalami kara ma jiro, magaalo magaalo u gudbi karta, tuulo tuulo u gudbi karta ma jirto. Nimankan waxay samaynayaan yani hadda meeshan Gasheene la yidhahdoo kale gobollo badan bay isku xidhaa, waa magaalo istaraatiijiya waay. Soomaadan garan, magaalo istaraatiiji xagga waxaa weeye waxay ka aadaysaa xagga iyo Gondar iyo waxay aadaysaa goboladaasi aadaysaa, xagga Dhesiyaa laga aadayaa, xagga Waldiyaa laga aadayaa, xagga Laalibela laga aadayaa, deegaamo kala duwan baa looga kala baxbaxayaa. Soomaadan garan, waa magaalo istaraatiijiya oo kolba ciddii haysata Gasheene iyo Sokota meesha la yidhaahdo ciddii haysata waa kuwa maxaan ku idhahdaa to yacni maamulka goboladaasi meesha ay doonaan geli kara, meesha ay doonaanna yacni maxaan ku idhahdaa u gurman kara. Dhammaan halbowlayaashii iyo xarumihii muhiimka ahaa iyo goobihii istaraatiijiga ahaa oo dhan ayaa lagala wareegay ciidanka Etoobiya. Muran wuxuu ka taagan yahay hadda magaalada Waldiye la yidhaahdo yaa haysta.
Yaa la isku hayaaba.
Ha, magaalada Waldiye la yidhaahdo yaa maamula? Jabhadda Xabashidu waxay sheegeen inay galeen magaalada oo ay iyagu magaalada maamulayaan, haddana ciidamadooda ay ka bixiyeen. Haddana dadka shacabka ah oo warbaahinta la hadlay, annaga cidna haysatay iyo cid haddana xukuntay iyo meelaan ka tirsannahay ma garanayna yidhaahdeen. Waana lagu kor dagaalamay, dagaalku aafuhu ka socdaa, wax unbaa yeedhaya daryanka iyo danaaniga xabadda, dadkii aqaladay kasoo bixi laayihiin, dukaamo lama furin, lama dhaqaaqi karo. Maanta cidga maaragtay Weldiya maamulaysa ma jirto. Dowladda Etoobiya ju iyo jaa midna lagama hayo, diyaarado unbay kicinaysaa, diyaarado unbay kicinaysaa, hal meyd iyo hal dhaawacana ma soo qaadayaan.
Ma diyaaradu?
Ha, xabaday geynayaan meesha, xabadaha unbay tuurayaan, way soo noqonayaan, haddana way qaadayaan, haddana way soo noqonayaan, xabadaha way ridayaan.
Yaa qaadan marka?
Dee dowladdu cirkay ka dagaalamaysaa. Ciidan 1 malyan aan ka yarayna meesha waa ka joogaa. Halkii malyan dee wax kalay noqdeen markay xabaddu dhacdo, mid walba basaan buu leeyahay oo indhahan buu gacanta Indhaha iyo qoriga iyo wuxuu buu isku qabanayaa, madaxuu lugaha hoos gelinaya.
Qorigu barkanaya.
Dee dadkaasi ma dagaalamayaan. Ninkii Abiy ahaa waa hodan yahay.
Sida ay hadda wax ku socdaan, haddii ay sii ahaato, xaalku halkee u jihaysan karaa?
Horta yani xaqiiqa marka laga hadlayo sida hadda wax yihiin, ma aha markii koowaad ay wax noqdaan. Marar badan bay nimanka Axmaaradu sidan oo kale yimaadeen. Marar baa laysla yay qabsadeen Baxardaar iyo Gondarba qabsadeen, way la wareegeenba oo ciidanka Etoobiya banaanka uga saareen. Soomaadan garan, haddana inta lagu yaacay unbaa laga saaray. Soomaadan garan, nimanku niman hab nugul weeye wax badan marka la fiiriyo.
Waa gartay. Dee
Lama saadaalin kara marka in sidii hore ay iska bedeleen oo ay aad u maaragtay tomitidi doonaan oo ay dagaalami doonaan, yacni iyo in sidii kale ay noqon doonaan oo ay yacni markii xoogaa duqeyntu ka badato ay yaaci doonaan, lama garanayo. Laakiin hadda waxyaalaha ay kaga duwan yihiin baa waxay tahay inay tiknikadii ciidanka dowladda ee ay qabsadeen ku dagaalamayaan oo kusoo dagaalgelayaan, oo gaariga ay qabsadaanba isla markaba goobta dagaalka ay hore ka gelinayaan. Awal hore waxay samayn jireen gaariga shidaalka ku jira inta ka soo shubaan oo ku daadiyaan bay dab ku dhishin jireen.
Ay gubi jireen.
Oo gubi jireen, haa. Waxay kala degi karaanna kala degaan. Hadda laakiin gaadhiga gacanta ma ku dhigeen? 18 gaadhi ayay saacadihii lasoo dhaafay qabsadeen oy kusoo dagaalgaleen, oo aad ka arkaysaa, maxaan ku idhahdaa, baraha bulshada oo ay soo dhigayaan, ma garanaya internetka ay isticmaalayaan, oo dowladda Ethiopia inta badan waa joojisaa. Yani hadda waxay keeneen dagaalka hadda socda inay hadda baahiyaan, oo hadda magaalooyinkan aan sheegayno Waldhiye yaa haysta marka laleeyahay. Waldhiye waxa weye dadkeedii baa yaa lala hadlaya oo lala xidhiidhay, cidna haysatiyo cidna xukunta ma garanayna yidhahdeen. Dhesiye meesha la yidhaahdo dagaalkii xalay ka dhacay oo kale 3 beri 4 beri kadib baa la ogaan jiray. Haddana isagoo socda ayay dagaalkii muuqaalkiisa soo gelinayaan oy baraha bulshada ku baahinayaan. Yacni xoogaa waxaad moodaa inay isticmaalayaan, maxaan ku idhahdaa to VPN iyo, maxaan ku idhahdaa to internetyo kale oo dabcan iyaga u gaara iyo waxyaaba noocaas inay isticmaalayaan baad moodaa, oo isbeddel badan baa ka muuqda oo abaabulan oo dhinacii isgaarsiinta ama warbaahinta oo ay bilaabeen hadda inay si toos usoo gudbiyaan wararka iyo dagaalkii oo ay u adkaysanayaan, taangiyadii iyo beebeeyadii iyo baabuurtii dagaal ee ay ciidanka dowladda ka qabsadeen oo gaari walba halkiisa intay kasoo dhaqaajeen ay dagaalka kasoo galeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Waa waxyaabaha inaga cusub wey. Dagaalkii maanta dhacay warkiisa in la helo waa wax cusub. Tiknikada inay ku dagaalamaan waa wax cusub. Intan inay adkaystaan iyana waa wax cusub waay. Waa marka aan leeyahay waxa weye wax kale ma aqaan, Eritrea soo ama haysaan isleeyahay. Haday dagaalka hadda nagu bartaanna waaba dhibaato.
Maxay soo amahays?
Ya, aw nimanka hadda waa dagaalamayaan, waa halgamayaan. Marka ra-iisul wasaare Abiy Axmedna dee isaguna hawshiisuu wataa, ama janan ha laga qabto ama generaal ha laga dilo. Waxa weeye maalinkii dhow intuu dalacsiiyey baa ka badan.
Inta hadda dhimatay.
Ha, inta maalinkii dalacsiiyaa ka badan.
Ninkaas dad ma waayey.
Ha, dad millions buu helayaa saacada gudahood. Saaba hore u sheegayba, maalin baan isugu keeni karaa buuri 2 milyan one day. Waana runtii 10 milyan oo Oromo ahoo diif laho, maxaan ku idhahdaa to iska socdo, xabaglayaasha keliya ku filanba maalinta adiga inta xabagle ay joogta meesha la yidhaahda Hadama iyo dhulkaas Nazaret iyo caradaa Ilaahay waxa dhooban soomaadaan arag. Kuwa haddii la hubeeyo bes wey waa yaacayaan. Muhiimadda marka waxay tahay, waxaan leenahay horey u socda dhammaantood. Madaxweyne ra-iisul wasaare Abiy Axmed Calina waxaan leenahay boorka iska jaf.
Way aad baad umahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelnahay daawadayaal inaan qodobkana kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.